Waxay dhaheen hooyaday aabahay way baxeen. Ani waxaa dhahay hooyaday aabbahay hadday meel tagayaan way maxay ku sheegi waayeen, miska tegayaan leh. Kadib meelay hadda aadeen, na soo raacay dhaheen, 2 maalin le ayaa dhahay.
Sidii ayaa lagu kaxaystay Salmaan oo gacantooda uu ku galay maalin, 2, 3, isbuuc, bilo, sanad. Maanta heerka uu joogo ayay soo gaartay arrintii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimiga qaayaha mudan, waan salaamay. Mar kale isku soo noqon waasan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad ka daawanaysaana waa YouTube-kiini, waa YouTube-kani, waa YouTube-kii Soomaali Maxamed oo dhan. Fadlan haddii ay tahay booqashada kugu horeysay, subscribe noo saar, like noogu dar, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid, soo dhawaada. Waan isku soo laabanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, muddo yaroon kala maqnayn kadib. Waxaan rabaa maanta soo laabashadeeda inaan mawduucayga ka bilaabo Salmaan Maxamuud oo ah Faaduma Burambur wiilkeeda. Faaduma Burambur waxaad ogtihiinba ku dhowaad muddo 2 sane laga jooga in carruur laga qaatay, carruurtiina ay gacanteeda weli kasii maqan yihiin. Carruurtii la qaatay kadibna ayada dib loogu soo laabto, cunug kale ay dhashayna lasii qaatay. Waa la soconnay oo dadaalo badan oo la sameeyey, maxkamado la sameeyey oo arrimaheedii xasaasi noqdeen oo caalamka oo dhanna uu ku faafay si carruurteeda xaqdarrada looga haysto loogu soo celiyo. Qalaadka la sheegay iyo beenta la sheegayna laga daba tegay, wax badanna lasoo xaliyey, inna dhiman tahay. Alxamdulillah rabbil ilahi waxaan ka rajaynaynaa inta dhimanna inuu Ilaahay dhammaystiro. Carruurta Faadum Burambur laga qaatay wiil ka mid ah oo la yidhaahdo Salmaan Maxamuud ayaa soo hadlay. Salmaan wuxuu ka hadlayaa dhibaatada haysata. Wuu adkaysan waaye, wuxuu u adkaysan waayey dhibta haysata, wuxuu u adkaysan waayey problemka uu ku dhex jiro, wuxuu u adkaysan waayey hooyo la'aanta iyo aaba la'aanta haysa. Hooyadiis iyo aabihiisu Sweden kula uusan la noolaan karin, jecel yahay inuu waalidiintiisa la midoobo, laakiin dadka haysta aysan u ogoleen. In la qasbayana waa loo wada jeedaa. Okay, Salmaan dhibaatadii haysatay darteeda iyo adkaysin la'aantii ayuu wuxuu go'aansaday inuu bulshaweynta Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan ku baafiyo dhibaatadiisa. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu YouTube samaysto. YouTube-kii wuu samaystay, waxaana ku qoran YouTube-kiisa Salmaan Enzo. Salmaan Enzo meeshaasuu saaran yahay. Please la soco xaaladda wiilka Soomaaliyeed, subscribe-na u saar channelkiisa. Okay, Salmaanaan rabaa inaan marka arrintiisa aan ka hadalno, idinla wadaago waxa uu ka hadlayo, aan wada dhagaysanno bal qiirada ay xambaarsan tahay, dhibta ay haysata wiilkaas, hooyadiis iyo aabihiisna asagoo raba haddana aanan loo ogoleen. Bal ila daawada.
Assalaamu calaykum, magaceeya waa Salmaan Maxamuud. Ani maxay ahayd, maanta waxaa ka hadlayaa dhibaatooyin iyo insha Allah maxay ahayd, waxaa ka hadlayaa waxay kusoo dhacay maalintii oo hooyaday aabay kasoo tegay ilaa hadda. Ani dhibaatayaala haystay sabab ani laba ciddaa hadda la degnaay. Cidda koowaad maxay dhiba ku haystay sabab duqa iyo duqta xaasidiin ay ku hayeen cidaanba waaye, laakiin xagga ka bilaawa. Cidaas maxay ahayd, maalin wiilka oo xagga degan 20 sano u jiraa iyo ani as dagaalnay, moosa weji ka tuure. Kadib markuu wejigii moos ka tuure, ani moosa ku tuuraasi. Kadib mooska ani dhulka ma ka qaadin, duqiyaa imaada, wuxuu dhahay xaa waxaan ani mooska oo xagga yaal xaa waaye dhahay. Soomaaliya hadda wax yar i dhibaayo, marka saas waaye. Ani Soomaaliya waqti badan ma ku hadlin, Swedish le ku hadalnaa iyo inta haddii hemspråk iyo waxaas ma dhigti. Marka dhib waaye hadda Soomaaliya wax yar, laakiin insha Allah waa ku hadli karaa hadda wax intaa u baahanahay. Kadib marka duqa way ku xanaaqay, ani wax waa ku xanaaq sabab duqa wax uu ii sameeyey male. Kadib gacantuu ka qabta, uu dhahay xaawa mooska yaal, ma fiirinin, cantuufa ka days. Marka saasaa uu ka jeestay. Kadib markaa ka jeestay, gacantuu ka maroojiyay, xasaasii ku sameynaya dhahay. Socialka u sheegay. Marka u sheegay, way ii imaadeen. Markay ii imaadeen, wax ay ii sameeyeen male. Ani waxaas dhahay dad way caawinayaan isdhoya, laakiin mii caawinayaan sabab wax ay ii sameeyeen male.
Duqa markaa u sheegay wuxuu ku sameeyey, waxay ma ii sameyn. Marka ani saasay ahayd.
Ku dhowaad sanad iyo 9 bilood, adiga sanad iyo 10 bilood ay kusii dhowdahay, adiga labadii sano qariib waaye, bil ama laba kasii dhiman. Intaasoo waqti ah ayuu soo maray, waana dareemi kartiin cunug aan hooyadiis iyo aabihiis haysanin, dhibtiisa aan qof uu la wadaago aqoonin, ee waddan shisheeye ku nool, maanta gacan kale ayay ku jiraan, wuxuuna dalbanayaa caawinaad. Okay, Soomaaliyaan nahay. Marka annaga Soomaaliyaan nahay, sideen u caawin karnaa waaye? Caawinaadda dhowr nooc waaye. Hadda adigan idaawanaya, caawinaadaada ugu weynood ku caawin karta waxay tahay marka ugu horeysa inaad u ducayso, si kal iyo laaba aad ugu ducayso wiilkaas Soomaaliyeed, hooyadiis dhiban tahay, aabihiis dhiban yahay. Maanta caruur markii la qaato ee caruurtaadii aadan booqan karin, ee aadan ka warqabin, meesha lagu haysta aadan ogeyn, xanuun intiisa la eg waaye. Aan wada ducayno, Rabbi subxaana wa tacaalana aan u barino in Ilaahay walaasheen Faadumo Buraanbur iyo Maxamuud caruurtoodii Rabbi gacantooda dib ugu soo celiyo. Salmaan wuu sii hadlayaa, bal aan sii daawanno muuqaaladiisa.
Maalintiiba hooyaday aabbahay ila kasoo qaaday iskoolka ay ku imaadeen, baaskiila haysta waa ka xade. Markaas ku yimaadeen waxay dhaheen hooyaday aabahay way baxeen. Ani waxaa dhahay hooyaday aabbahay hadday meel tagayaan way maxay ku sheegi waayeen, miska tegayaan leh. Kadib meelay hadda aadeen, nasoo raacay dhaheen. 2 maalin le meesha duqaas la joogaysiin ay dhaheen, duqa ka hadlaye. Kadib ayaa dhahay markaas.
Waad u jeedaan Salmaan waxa uu ka hadlayo. Salmaan waxa uu ka hadlayo waa dhibaatada haysata iyo qaabkii looga kaxaystay waalidkiisa. Markii ugu horreysa waxay kasoo bilaabatay asagoo iskoolka jooga in baskiilkiisii la qaado si uusan u bixin. Markii uu baskiilka soo raadiyey kadibna lagu yiri, "Salmaan miya ahaa? Hooyada aabbaha ma joogaan, waddankana way ka tageen, waan ku caawinaynaa." Muxuu ku jawaabay? Waa nin aqli badan Salmaan. Hooyadii aabbahay haddii ay baxayaan way ii sheegi lahaayeen, meeshii adaayeen waan ogaan lahaay iyo maxaa jira. Almuhiim, sidii ayaa lagu kaxaystay Salmaan oo gacantooda uu ku galay maalin, labo, saddex, isbuuc, bilo, sanad. Maanta heerka uu joogo ayay soo gaartay arrintii. Wax badan kama warqabiya Salmaan. Kadib tiis in Salmaan cunug kala dhashay oo Iimaan la yidhaahdo oo hooyadiis dhashay uusan arkin, uusan ka warqabin xataa macquul ah. U fiirso xilligaas ila al'aan meesha ay kala taagan yihiin iyo sida ay u kala ambadeen carruurtaas iyo waalidkooda. Okay, Salmaan iyo carruurta kale oo dhan ay ugu yar tahay Iimaan, maanta Faaduma gacantooda way ka maqan yihiin. Annaga maanta maxaan u awoodnaa? Waxbaan u awoodnaa weliba aad u weyn. Waxaan u awoodna waa maxay? Inaan u ducayno. Addoommada Ilaahay ducadooda Rabbi wuu aqbalaa. Walaasheen Faadumo iyo walaalkeen Maxamuudna aan si niyada ugu wada ducayno kulligood. Carruurta laga haystana Rabbi subxaana wa tacaala aan u wada barino si Rabbi dib ugu soo celiyo carruurtoodii. Bal muuqaalka aan sii daawanno.
Markaas 2 maalin waxay usii noqotay hal sbuuc. Kadib hal sbuuc way sii badnaatay. Haddana iskoolkii waxay gambisiiyeen 3 månader camal oo iskool ay gambisiiyeen. Ani waa xanaaq, sabab wax badan iskoolka ka miseeyey. Haddana marka oo ayka oo wacay, waxaa dhahay duqan xaasid waa, dhar ma ii gado. Ani lacagta inaa gacantayda ka saaraa rabaa oo dharka anaa gadan karo, laakiin maya, cunug yaraad tahay, laakiin asi wax ma ii gado dhahay. Hadda wax ii gaday, wax oo eberow ii gadaa dhahay. Kadib hadda fanaanadan oo hadda qabo hooyadii aabahey iisoo gadeen, sabab ani xatii ma weydiin, hadiyaday kusoo gadeen, alxamdulilah. Kuwa kaleeto ay la gadeen si fiican muu shaqeynayaan, kuwa way ka yar yihiin. Haddana waxaa waaye ani dhar oo dad isticmaaleen kaleeto meelahaas camal ay mamarko i geeyaan. Ani maribiyaa dhahay, sabab dharkan dadka oo isticmaale hadday jiran yihiin harig ma daktar i geenaysiin, ma ogi, ani marabiyaa dhahay iyo waxaas haye. Kadib kasii wad, waxay la gaday kabo oo kabo waxaa raba oo maxay lacag kasii badan kuwa i gadeen. Kuwa waxay i gadeen oo lacagta asbuucaha ciyaalka camal lasiiya i gadeen kabo noocaas. Kadib waa duleeleen, maxay wax yaraa la socaa leh mar kaleeta aadeena.
Saasay tahay. Haye, haddana inay ku shaqaystaanay rabaan. Waxay dhaheen hal mar caawis aani weydiina, ma maxay may caawisiin? Ani maxaa dhahe, lacag ma dhihin saas, waa ku fikira leh, lacag ayaga may ku helaan? Haa dheh. Ani waxaa dhahay marka waxaas dhahay, maxaa u caawina? Lacagay ku helaan, hooyaday ka qaadeen, aabbahay ka
Waad u jeedaan, sheekadu waxay maraysaa qoladii socialka waxay u geeyeen family. Familka ay u geeyeen ayaa dhib ku haaya misana haddana. Kow, dhibka wuxuu kasoo bilowday waalidiintii dhalay ayaa laga soo qaaday, isagoon raalli keeno, qalbiga xanuunaya ayaa cid loo keenay oo socialka ay lacag ku siinayaan. Ciddii haysay ayuu dhib ku qabaa. Haddana dhibkii uu ku qabay waxaa ka sii daran dil ayaa bilowday, mobile ayaa caloosha looga dhuftay. Waad dareemi kartaa markaad cunug yariis ah waalidkiis laga soo qaatay. Qofkan haaya wuxuu og yahay in cunugan uu dhiban yahay, wuxuu og yahay cid uu dacwana inaysan jirin, wuxuu og yahay in socialkii uu soo kaxeeyo, gurigana uu keenay, lacagna wuu ku qaadanayaa. Ilaan asaga mausan dhalin, wax respect ah ma siinaya cunugan, wax respect ah uma hayo, kalama jeclo inuu dhinto inuu nool yahay. Only wuxuu fiirsanayaa loanka uu ka qaadanayo. Macnii loan waxaa waaye lacagta uu ka shaqaysanaya keliya uu fiirsanaya. Hadda waa ujeedaan telefoonkiian saaka waxuu dhahay socialkii inaan la hadlon ku dhaho dhibkaanaa i haysta, dhibkan ayaa i haysta, ha leega caawiyo. Telefoonka lagama qabanin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa in telefoonka laga qaban doono Salmaan, arrintiisana wax laga qaban doono. Rabbi subxaana wa tacaala aan u wada barino oo Ilaahay aan ka barino in Salmaan iyo carruurta kalo Faadimo laga haysto kulligood Rabbi u soo celiyo. Waxaad awooddaa inaad ducayso, waxaad awooddaa markaad salaada dukataba inaad tirahdo: "Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaan kaa baryayaa carruurtaas masaakiinta la haysto oo hooyadoodii aabahooda waddankii jooga xoogga looga haysto, Rabbi oo u soo celi." Intaas kaliya waa awood oo u duceey. Carruurta Soomaaliyeed oo dhanna aanu wada duceyno. Inta aan arkeenno waxaa ka badan inta aan la arkin, intaan arkeenno intaan la arkinaa ka badan. Carruurta Soomaaliyeed meel kastii joogtana way dhiban tahay. Rabbi subxaana wa tacaala aan wada barino. Muuqaalkan muuqaalka xigintaan kulmi doona walaalkii Masal Cabdi Odile. Soomaaliya ha noolaato.